Yaa waaye? No. Maxaa rabtaana? Fiiri, ma soo geli kartid gurigayga. Iga bax.
Maxaa dhacay, macan? Laakiin maxaa dhiboo jira? Maxaa sameeyey?
Meeshaad ka imaatay ku laabo, warya. Xilligeedii socotaa adiga.
Dee macan, haaye, maxaa dhiboo jira? Maxaa khaldan dee? Maxaa jira? Anuu caadi baan kaaga tegay saake.
Eeg, waxaa tahay waan ogaaday.
Dee waxaan ahay maxaad ka ogaataa? Weligiiba soo waxaan ahay maad ogeyn? Maraanad ogeyn baa jirta. Mar horaad i ogaatay, macaan, intaanan ku guursan ka hor. Soo waxaan ahay adigu mabaad ogaanba. Maxaa dhiboo jira?
Waryaahe, waxaa tahay waan ogaaday. Yaa dumarka hadda sii waxay ma arkaysa? War xaafadda dhan qaati bay kaa taagan yihiin. Waxaa tahay oo dhanna waan ogaaday.
Haa, waan arkayay dumarkii hadda sii doomari, laakiin maxaa khaati layga tagay ana xaafadda? Maxaa maxaa dhama ina yaroo dhashay baad ii haysataa? Miyaana ninkii weynaa ee ku qabay ahayn? Waa maxay xaafadaha iga soo dacwanaya?
Waa lagu sheegay xaafadda dhanba gabadhii yar u soo kacday iyo habartii la qabo iyo tii aan la qabinba inaad saa indhaha ku dhahday, saas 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 aad u fiirinaysa. Waryahe, wari oo laga harsan waayo. War aniga quruxdaydaas leh baad soo guursata oo inan yara aana weli xitaa hal da' kuu dhalin. Markaasaad naag walba kaa fakan laaday, soo ma aad sa u fiirinaysaa, soo maaha yaa?
Okay, oo ma mooshinkaasay keeneen miya dumarkii xaafadda? Mooshin baa la iga keenay aniga haddaynan dumarka xaafadda aan fiirfiiriyo. Ma iyaga ay fiiriya mise anigaa fiiriya?
Adigaa fiiriyo oo waddada lagaa mari la'yaha. Waryaahe, waxyow indhaha beelay oo doqonka calaanka isoo guursaday. Inaa xaafadan soo dego xitaa ma ahayn. Wada dumarka Kenyaan xaafadeeda inaa ku dhex dejiyay ahayd, maadaama aad saa u fiirinaysa, saa saa u fiirin. War waad i ceebaysay baa ku dhahay. Waraaqdaydiina isii.
Mooshinka la iga keenay oo dhan ya haddaan fahmay. Dumar inaan fiirfiiriyo maaha moshinku, macaan. Mooshinka waxa laga keenay waa bacdan. Bacdanaan maalin walba maaragtay aan wado. Wax dumar i qooraansanaya markaan meeshaa soo marayo ma malayn kartid. Marka moshinku bacdanoo ka socdaa, wax fahan.
Allah, macaan, moshinku ma bacdaana?
Haa, mooshinka dhan waa bacdan. Sababta iyaga wax bac u keena male. Dhibka aan geystay oo dhan waa bacdan weeye. Wax kale oo aan dumarkaa ku sameeyey male, macaan. Waa beentood ho.
Keen, macaan. Oh my gosh, macaan, hadiyada ii kaa soo gadamiyaa? Macaanow, soo gal, soo galno. Iridka adigoo kale laguma quuro, macaanow. Adduunkaygii baa tahay.
Ah, macaan, waxa weeye mooshinka dhan wuxuu ka socda ma garanaysaa ya?
Macaan.
Oo dumarka xaafadda ay mooshin iga keeneen waa un bacdaas.
Xijaab baa ii keentee?
Ha, maxaa kuu dhacday? Maalin xijaab baan kuu keenaa, maalin dahab baan kuu keenaa, maalinba wax baan kuu keenaa.
Ay, xijaab kale?
Haa, eeg, i dhegeyso. Mooshinka marka fahan. Hadda fiir, haddaynu gudaha soo gallay aan kuu sharaxo. Bacdaa ma wadaa?
Ha.
Ta qoorta gaaban, tan cawaran, tan madow, tan cad. War xataa waxa weeyaan intay is iloobaan mararka qaar. Markaan guriga saa usoo gelayo, saasay kulli iisoo wada qooraansadaan. Qaar baa macay timahooda jareerta is iloobaan.
Balaayo sirka inaga goys. Ilaahay sirka inaga goo, kow kow inaga siisa, inaga kala jarjar.
Ha.
Waxay kaa eegayaan quruxdaaday arkeen, quruxdaada. Niman waxa wada qaba ma garanay, macaan.
Hee.
Niman aad arkaysid khaaq khaaq u wada eg oo sanka intaa la wada fadhiyo intaa u wada fadhiyo.
Midaa kuu sheego. Okay, midaa kuu sheego, macaan.
Hee.
Mid baan kuu sheegayaa. Waxa dhibkaas oo dhan ee lagu leeyahay ninkaagu waa nin xun ee xaafadda la isku soo buuxinayo.
Waa bacda.
Naaguhu fiiriyaa waa tan weeye. Anigu wax la'aan gurigeyga inaan soo galo ma jecli, macaan.
Ma jecli.
Midda kale, anu naagtan eegayo anaa qalanjadaa qaba ya qoorta dheer. Naagta aan fiirinayo xaggee joogtaa? Anaa marmarka qaar waxaan ka yaabaa inaan kaa dhex qayliyo ya.
Alla, beerkii wadnaha waa idaa.
Markaan muraayad istaago, warino adoo sidun ay badan qalanjadaa heshay ka warran baa dhahdaa.
Alla, macaan, waa qurux badan tahay adiga.
Kawdhe. Mayda markii adi laga kaa eegay, macan, fahmo, anu jeeskiyaan ka hadlaya, aragtideedan ka hadlaya ya. Marka macan, fiiri midda kale, fiiri showga hadda, fiiri ma inaa wax moodaysaa guriga hadda saa nooga baxay say naaguhu isu kay tusayaan, ta jaasaysa, ta lulaysa, tay iska dhigaysa wax kabta xidhanaysa oo ay ma garanaysaa kabti ka foqday, tan igu hor foorarsanaysa. Ma malayn kartid, ma eego nooca. Ignore number one anaa galayba, waan ignore gareeya gebigoodaba.
Macaan, fiiri.
He.
Orod, macawis soo xiro, soo diyaari, qadar ku soo diyaari.
Qaar baa macaa bilaa music jaasa markay hor socdaan.
Wallah, orod, macawis soo xiro.
Ya.
Orod.
Marka waxa weeyaan, macaan, waan soo nasanaya kawdhi, yaan lagu waalin.
Haye, orod.
Ya.
Orod.
Xaaji muxuu ahaa magacayga? Xaaji.
Xaaji Kenkeene.
Keenkeene baa mooshin laga keenay. Dhibku waa bacda.
Bacda waaye.
Weeye. War xaafadaha ayaan baclaan la soo gelin.
Liyaa la soo gelin.
Balse u qurux badan tahay ayay rabaan inay ku diraan. Wal anuu wata qubay moodayaan. Waxaanay rabaan inay dhaafiyaan.
Mati mati.
War anigu waxaan waa anigu waan ka horeeya dadkan ya. Nin haysan waaya waxaan ma ihi, alxamdulilah.
Ha, maxaa?
Macaws baa soo xidhaa.
War maxaa soo xiran?
Igu hadlaya.
Muxuu dhahayna? Yaa bilaa muusig bay igu agjaasaana. Ay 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 ay, oo way u naykiyaanba. Alla dumarka, alla dumarkan aan xishoonayn, xaggee lagu arkay? Xaaji Kenkeene. Kaali macaan.
Waayka waayka macaan.
Soo fadhiiso.
Ha.
Maxay?
Ha, waa nasane. Maxaa ku helay macaan? Masaar baa kuusoo dhiin ah sida haasaale. Xaajiya fadhiiso, maxaa ku helay xaajiya? Waa sidee? Meelu jaasnaa?
Idaawo, idaawo.
Ma haye, maxaa khaldan?
Idaawo, adi fadhiiso, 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 adi idaawo.
Dee.
Idaawo.
Haye, laakiin maxaa ya ee horta bal macaan waxaan gaarigaa wadaa muxuu ah?
Idaawo.
Ya.
Idaawo, bilaa music baa ku jaasaya.
Dee mar walba waan ku daawane, yaa jaasay? Maxaa khaldan?
Kunikiya.
Ma walla macaan, may bisinkiisa lig waa sidee? Maxaa khaldan?
Maxaa khaldan?
Waxaan kugumaan aqoonaysa adiga naagta culimada ahaa, sheekhada ahaa.
Soo iyaga kuma jaasaan? Soo indhaha kaama abiyuusin?
Iyagu dee
Anaa ku jaasaya de, quruxdeedaa ku tusaya, jaas baa kugu daraya. Maxay kaloo kugu tusayna? Maxay kaloo ku tusayna?
Macaan, markay waxaa samaynayaan waxaan dhahaa, ma taqaanaa? Saasaan cumaamada isugu qariyaa, cadha Alla kugu dhacay.
Saayaa ku tusay adi.
Macnaa kowba markaan saa arkaba cadha Alla kugu dhacday xaggaas dee qof meeshii aad mari lahayd ruux kugu saa islala, bal ka waran, maxaad samaynaysaa?
Maxaa lagu wadaa?
Ya.
Waxaa lagu wadaa.
Ya macaan, haaya, maxaa khaldan maanta? Miyaad caadi ahayn? Adiga alle qaanaan badgalay eeg.
Laafiyaha, laafiyaha baa maqli jiray. Soo maxaa laga wadaan? Gacmaha sooma lulaan? Anna waan lulayaa de.
Oo way ku waaleena macaan, dhibko dhan waa maaha lulitaanka, ma waa tan dhibaatadu waa bacda ya.
Bacda.
Ha.
Laakiin anigu waa islulayaa, soo intaas kuma tusaan, intaas baana ku tusayaa.
Waaya.
Bacdan iga dhig.
Dee macaan, waan ogahay Waa adu eeg, anigu eeg idhiga maba jo xaafadaba naaku gaadhaaba ma soo gasho.
Hayse. Haye.
Alxamdulilah.
Haye.
Nasiib.
Soo laafiya kagama qurux badna.
Waxaan keenkeenaya.
Horta fiiri, soo laafiya kagama qurux.
Ma mid ku gaadhaysa waa laafiya ka qurux badan.
Soo jaaskana, jaaskana.
Macaan, bal jaaskani naga jooji, maxaa khaldan? Bal macaan jooji jaas, wax fiican ma waa ceebe, qof islaama baa tahay, bal fadhiiso.
Maxaa ii fariisinaa daa? Anigu waa ku tusayaa inaan ka jaas qurux badanahay, inaan ka laafiyo qurux badanahay ku tusaya. Maxan maxaa kaa khaldaadi? Intaba inaan kaga qurux badanahay oo wejigana kaga qurux badanahay, jirkana kaga qurux badanahay, jaaskana kaga qurux badanahay, laafiyahana kaga qurux badanahay. Maxay kaloo ku tusay? Sheeg, sheeg oo kuu samaynaya labisa.
Anigu hal tala ma Tale aan ku siiyo.
Sidad may xirtaan? Sidad may xirtaan?
Naagahaas yaana gurigaaga soo gelin.
Diyaar.
Iska ilaali.
Inaysan soo gelayn.
Ah.
Diyaar, xaaji kan keenana.
Ka dhaaf.
Inaysan igu dirayn.
Gurigaygan madaxtooyada ah, gurigaygan madaxtooyadii weliba aniga mooshin maanta la iga keenay yaanay joogin.
Igu diray.
Dhibaatada waa bacda.
Mooshin dambe Lagaama keenayo mooshin dambe.
Bacdana imika kas baa lagu tustusaya. Berigii hore sidan aan u qaadi jiray mugta bacda macaan, sidan aan u wadi jiray.
Haye.
Imika sidan aan u wadayaa.
Allah ku jeceliya, ku jeceliya.
Daaqadaha soo jeed iyo soo jeed ha arkaan, ha isku qarxaan. Adiguna hey, xaaji keenkeenaad rabtaa inaad igu dacweysaan.
Ha.
Maxaa oranaysaa?
Allah Xaaji kan keena inay igu dacwaysaan wallahi ma dhacayso.
Eh.
Isi.
War wuxuu laa dheeraysaa, waa fahantay qishkooda dhan.
Waa fahmay. Waa fahmay.
Yaa lagugu diray xaaji?
Laygama keeno xaaji kan keena.
Yaa lagugu diray?
Anigu ii kan keenayo.
Ah, yaa lagugu
Naa kale ma kan keenayo.
Mooshinka joojiya.
Mooshinka joojiya.
Waa
Darbiyada waxaan ku rijiina.
Moshinku waa
Bacda.
Bacda weeye.
Hee.
Ah.
Markasta naga waalayaan anaga.
Okay, waan soo qabaysanaya qadada.
Soo qubayso.
Ah.
Ka war xaaji kankeenahayga aa laygu dirayaaba. Hee, waa laynagama yeela. Jaasna waa nagaga qurux badanahay, socodna waa nagaga qurux badanahay, wareejina sidoo kale. Yaa. Kaale ka faa'iidayso 3 bilood oo qiimo dhimis.
Waa shirkadda Dhismaha guryaha ee Maslax Suites.
Waa fursad cajiib ah ee kaalaya nagala faa'iidaysta guryo casri ah oo goobo istiraatiiji ah laga dhisay, goobihii cibaadada, madaaristii, wax walba ayay shirkadda Dabcan ee guryahaasi ay ku diyaarisay.
Shirkadda waxay ku haysaa 10% inaad horumariso, taasoo u dhiganta $10,000 kaliya inaad horumariso. Welibana waxay ku damaanad qaadaysaa haddii ay xaajo ku qabato inay lacagtaada si damaanad leh dib kuugu celiso.